Ururka Suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo kaashanaya Komishanka Doorashooyinka Somaliland iyo hay'adda NIMID ayaa magaalada Hargeysa ka furay tababar ku saabsan ka waramida doorashooyinka iyo ilaalinta anshaxa. Tababarkan waxaa ka qaybgelaya 120 saxafi oo ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala magaalada Hargeysa, kuwaasoo lagu tababari doono ka waramida doorashooyinka wakhtigan xasaasiga ee doorashooyinka Somaliland iyo sidii ay door dhexdhexaada uga qaadan lahaayeen. Waxaana halkani ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Shaafici Maxamed Ibraahim, wariye Sahre Ciidla Nuur oo ka howlgasha warbaahinta VOA oo tababarkan bixinaysa, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mustafa Cabdi Ciise Shiine. Waxayna lasii dardaarmeen saxafiyiintan tababarka qaadanaya.
Tababarka runtii waxaa ka faa'iidaysan doona wariyaal tiro badan oo ku sugan gobollada iyo degmooyinka dalka. Caasimadda Hargeysa waxaa tababarkan geli doona in ka badan 120 suxufi. Horumadii ugu horreysay oo 40 ah ayaan maanta halkan ugu dahafuraynaa tababarkaasi. Muddada tababarkuu socdo waxaan xoogga saari doonaa arrimaha doorashooyinka iyo ka warramidooda, waxyaabaha looga baahan yahay wariyaasha, hadday tahay ilaalinta code of conduct guud ee xeerka anshaxa saxaafadda ee xilliga doorashooyinka aan dhawaan seexnay, iyo xeerarka kale la xidhiidhay, hadday tahay xeerkii ururada siyaasadda, hadday tahay xeerkii guud ee doorashooyinka, iyo haddii ay tahay waxyaabaha la xidhiidha doorashooyinka. Wariyaasha kala duwan ee dalka waxaan rajaynayaa, waan ogsoonahay weliba, inay gudanayaan waajibkii saarnaa ee la xidhiidhay siday uga soo warramayeen arrimaha doorashooyinka. Waad ogtihiin, Solja waxay samaysay Media Monitoring Center ay kula socoto xogaha ka baxaya TV-yada iyo social mediaha aad leedihiin pages-kiina gaarka. Riboodo badan waan haynaa, inkastoo sanadkii hore sanadkan runtii uu aad iyo aad uga wanaagsan yahay. Marka qolyihii hore ee media monitoringka sameynayay khaladaadka wariyaashu ay gelayaan ay aada u kooban yihiin oo ay yar yihiin, haddana waxa aan arkaynaa inuu soo noqnoqdo mararka qaar khaladaad la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Waxyaabaha mudnaanta la siinayo ee la doonayo wariyaashu inaanay sii dayn ama ay ka warqabaan waxaa ka mid ah hadallada xanafta leh ee ka baxaya ama ay ku hadlayaan siyaasiyiinta kala duwan ee ku tartamaysa electionska kala duwan ku tartamaysa, hadday tahay ururada siyaasadda iyo asxaabtaba hadday tahay. Arrintaa mas'uuliyad weyn baa idinka saaran. Mas'uuliyaddaas inaad gudataan ayaan idinkula dardaarmaynaa. Waxaan rajaynayaa horumadan iyo horumooyinka kale ee soo socda ee tababarka qaadan doonaaba inay ka faa'iidaysan doonaan tababarkaasi. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay Sahra inala joogta oo tababarkan ina siin doonta. Waa garanaysaan, waa khabiir saxaafadeed oo reer Hargeysa oo waayo badan saxaafadda kusoo jirtay, intii dambena Maraykanka ku maqnayd oo arrimaha warbaahintu ka shaqaynaysay. Khibraddeeda iyo tii guudba weynu maanta waynu share garayn doonaa.
Muddo 3 cisho ah baynu halkan joogi doonaa, maanta oo Salaasa, Arbacada iyo Khamiista. Waxyaabahaynu baran doonaa maaha wax idinku cusub, laakiin waa waxaynu u baahanay xilligan xasaasiga in xoogga la saaro. Marka tababarkeenu wuxuu ku saabsanaan doonaa saxaafadda iyo waajibaadka saaran. Waxay nagu soo foolle maalmo saxaafadda iyo guddiga doorashooyinka oo keliyihii ay noqonayaan dadka waddankan ka taliya. Dhammaan dadkuna way idin soo wada eegayaan dal iyo dibad, waxaana laga warsugayaa waxay warbaahintu sheegto, ha noqoto meelaha gaarka aad u leedihiin iyo pages-kiina, iyo ha noqoto warbaahinta telefishinada iyo meelahaad u shaqaysaan. Marka xilligaa waxaa la dadka oo dhami ka dhur sugayaa waxay warbaahintu sheegto. Xilligaa go'aan lagama qaato, warna lagama dhagaysto musharaxiinta iyo xisbiyada, laakiin waxa keliya warkoodu soconaya waa guddiga doorashooyinka iyo saxaafadoo tabinaysa. Marka xilligaa xasaasigaa in saxafiga loo diyaariyo oo lagu qalabeeyo tababar la xidhiidha ammaankiisa iyo badqabkiisa waa qodobka koobaad. Taas wax kastaa dhici kara xilliga doorashada, mudaharaadyaa dhici kara, meelaha buuq ka dhici kara, dad idinka warbaahino hore ama warbixino hore ood samayseen dhegaystay oo aan jeclaysan baa dhici kara inay maaragtay, inkastoonay badnayn haddana dhici karta. Waxaa dhici karta qalabka digitalkeed sidataan aad warka kusoo tabinaysaan sidaa u diyaarsanaan lahaa, baytariyadiina, kamaradaha, chargerka telefoonadiina, qalabkaad xidhanaysiin, waxaasoo dhan baynu aynu maaragtay ku falanqayn doonaa tababarkan. Waxaa kaloo aynu tababarkan ku eegi doonaa saxafiga maxaa looga baahan yahay xilligaa xasaasiga ah iyo awoodda gacantiisa ku jirta siduu u isticmaali karaa xilligaasi. War kasta oo aad sheegtaan wuxuu saameyn ku yeelanayaa dad guryahoodii jooga oo aan markaa iyagu goobta joogin. Marka sidii wariyuhu u report garayn lahaa ama u tabin lahaa reportka maalintaa warka jira Iyo maalmaha u dhaxeeya maalinta doorashadu dhacdo ilaa inta guddiga doorashooyinku natiijada ku dhawaaqayaan. Waxyaabaha reebanaynu aada u falanqeyn doona waxaa ka mid a goob aad joogto oo codbixineed inaanad soo tabin karin dadku say u badan yihiin, cidda loo codeeyey. Waxyaabahaasi mamnuuc bay ka yihiin warbaahinta. Waxaa kaloo aynu ka hadli doonaa inaan qofna la weydiinin cidda u soo codeeyey. Waa waxyaabaha u dhowrsan qofka muwaadinka ah codkiisa dhiiban doona. Marka waa intaasaan kusoo gabagabaynaya hordhaca, laakiin aad baynu maaragtay u jeexjeexi doonaa waxyaabaha warbaahinta, xeerarka caalamiga ah, xeerka Somaliland ee doorashooyinka iyo xeerka anshaxa doorashooyinka ee warbaahinta.
Waxaan inaga rabaa dhammaanteen inaynu xirfadda aynu leenahay aynu ilaalino, aynu u ekaano kuwa kasoo bixi karaya. Xiliyadan oo kale waxaynu u baahannahay in dhammaanteen gacmaha la isqabsado oo aynu dhex ka noqono wixii dhacaya. Ko waa inaynu ka ilaalinaa wararka wax exaggeration ah, inaynu buunbuunino oo siyaabaha mararka qaar dhici jirtay, iyadoo maalmaha ugu daran maalmaha doorashadu dhacdo ee la sugaya natiijada. Maalmaha waxaa dhacda in dadka qaar hor ordaan oo yidhaahdaan warar hordhaca bay sheegaya in maaragtay xisbi hebel uu tiro intaa leeg horeeyo. Waxyaabaha isku dira dadka ka mid tahay. Xisbigaa tiri intaasuu horeeya, haddii beritoole lagu dhawaaqo in laga guuleystay, dadweynuhu waxay u qaadanayaan dee in laga boobay oo laga shubtay. Marka waxaa muhiim ah inaad sugtaan wararkan meelaanu ka qaadanaya noqoto Commissionka Doorashooyinka Qaranka. Xilligan oo kale mas-uuliyadda qaranka o dhan waxaa la wareegaya commissionka.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.